Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo ka hadlay khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka ku soo fool leh, codaynta doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya oo bilaamatay, ciidanka Ukraine oo weerar celis ka bilaabay goobaha qaarkood. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin ta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan ta soo horeynaysa doorashooyinka madaxtooyada iyo furista ururada siyaasadda. Daahir Riyaale Kaahin oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa hoga tusaaleeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland, waxaanu u soo jeediyey inay isku tanaasul muujiyaan oo aanay arrimuhu ka fool xumaanin. Riyaale oo arrimahani ka hadlayaana waxa uu yidhi: Nabadgelyadu waa midhaha ugu muhiimsan ee lasoo noqoshada xorriyaddu inoo dhashay. Somaliland halkaa waxay ku soo gaadhay isu tanaasul, si kasta oo loo kala aragti duwan yahay haddana la isqanciyo. Xukuumadda waxaa saaran mas-uuliyad, hadday wax khaldamaan mas-uuliyadda koowaad iyadaa qaadaysa, haddii ay wax saxmaanna ammaanta koowaad iyadaa leh. Marka waa in ay door xukuumadeed oo mas-uuliyadi ku dheehan tahay. Doorashadu waa waddada keliya ee aynu ku heli karno aqoonsi iyo ammaan aynu ka helno caalamka. Dimuqraadiyadda ku faannaa haddii aynu qaban weyno ama ay dib inooga dhacaan iyadoo aan cudurdaar jirin, waxay wax yeeli kartaa ammaankeenna, dimuqraadiyaddeenna iyo mustaqbalkeenna dambe. Mucaaridku mar walba waxay u taagan yihiin toosinta xukuumadda iyo ku kor joogtaynta in ay sida saxda ahayd wax u wado. Waad wada og tihiin sidii Kulmiye waagii mucaaridka ahaayeen aniga iyo xukuumaddayda u dhaliili jireen. Dhaliishu waa toosin ee ha joogteeyaan. Sanad guuran wanaagsan 18-ka Mey dhammaan Somaliland, ayuu ku yidhi. Warkanuu tabiyey Daahir Riyaale Kaahin ayuu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebooka. Inta doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka bilaamatay taandhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay u tartamayaan in ka badan 30 musharax. Waxaa musharaxiinta ka mid ah madaxweynaha xilka haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweyneyaal hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa furay doorashada, isagoo sheegay inay joogaan 329 xildhibaan oo iskugu jira xubnaha Golaha Shacabka iyo kuwa Aqalka Sare. Wareegga labaad ee doorashada ayaa waxaa u gudbaya afarta musharax ee ugu codadka badan. Haddii musharaxa afraad iyo shanaad ay isku cod noqdaan, waxay labaduba u gudbayaan wareegga labaad. Musharaxa hela laba meelood saddex meel codadka wareegga labaad ayaa ku guulaysanaya tartanka doorashada madaxweynaha. Haddii aanay sidaasi dhicin, waxaa wareegga ugu dambeeya u gudbaya labada musharax ee ugu codadka badan. Wareegga ugu dambeeya ayaa waxaa lagu kala baxayaa coddheeri, waxaana xilka madaxweynaha ku guulaysan doona musharaxa ugu codka badan. Ciidamada Midowga Afrika ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ayaa sugaya amniga goobta ay doorashadu ka dhacayso, waxaana caawinaya ciidamada booliiska Soomaaliya. Codayntan oo dib u dhacday muddo ka badan sannad sababo la xidhiidha khilaafaad siyaasadeed ayay qasab ahayd in la qabto bishan si ay u sii socoto lacag dhan 400 oo milyan oo dollar oo sanduuqa lacagta adduunka ee IMF uu siiyo dowladda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil ayaa diiday ka mid noqoshada guddi labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani u magacaabeen qabanqaabada munaasabad gaara oo ay sheegeen inay ku xusi doonaan maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, kadib markii guddoomiyaasha asxaabta mucaaridku qaadaceen ka qaybgalka xaflad weyn oo dabaaldega oo lagu qaban doono jidka wadnaha ee caasimadda Hargeysa. Gudoomiye Cali Xaamud oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ugu jira xisbiga UCID lagana soo doortay gobolka Awdal Ayaa ka cudur daartay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey, isagoo sheegay inuu haatan ku fadhiyo mansab qaran, waajibna ka saaran yahay inuu ummadda isku soo jiido, balse aanu ahayn nin dadka iskhilaafsan kala raaca.
Waad mahadsan tahay. Marka hore, awala arrinkaa warigiyo wacaalkamaan hayn. Hadalkaad xafiiska igu timaadeen baa ii maqala iminka ood ii sheegteen. Haddii Ilaahay yidhaahdo, arrintaa maadaama anu aan ahay shirguddoonkii qaranka, aanu dalkana aan madaxdiisa ugu sarraysay aan ka mid ahay, hawshaasi laigalama tashan, kamana guddidaana waan ka cudur daaranaya, kama midihi. Haddiiba se dalka ay wax jiraan, raggii isku keenayey ee wax isku soo dhaweynayay baan ahay. Ma yihi dadkii, maadaama aan golihii wakiilada ee qaranka xeerdejintiisa ugu sarreeyey aan shirguddoonkiisii aan ahay, inaan dadka dhinacyada wax isku aan nagu kala dara ma yihi. Waxaan ahay dadka wax isku keenay. Haddayba qaranka wax jiraan, qarankana waan u shaqaynayaa. Yes, waa midna mid ka mid baan ahay xisbiyada dastuurkaa dhigay in xisbiyada laga soo baxo. Xisbiyada isbahaysigaan ka soo baxay, waan taageersanahay. Doorashadu inay dhacdo waan taageersanahay. Wax kasta way jiraan, laakiin arrintan iminkaan maqlay ee ah guddi gaara oo kuma jiro arrintaasi, laigalamana tashan, manaan ogeyn, kamana midihi, maadaama nin qaran aan ahay. Waxaan ku diidayaa, ma yihi waxaan la ii magacaabay milgahaygii ma aha. Waxaan ahay shirguddoon baan ahay golo wakiilo oo raggii qaranka ugu sarreeyaya, nin halkaa ka mid noqon kara. Xisbiga waan ka tirsanahay, waana ka soo baxay, waana u mahadnaqayaa, laakiin arrinta laygalama tashan, manaan ogeyn. Haddii lay weydiin lahaa baan wax ku odhan lahaa. Maadaama aan waxba layga weydiin, saxaafadan ku arkay, anna dee waa inaan ka jawaabo.
Ukraine ayaa Sabtidii shalay bilaabay weerar celis meel u dhow magaalada ay ciidanka Ruushku haystaan ee Izium ee waqooyi bari ee Ukraine, sida laga soo xigtay guddoomiyaha gobolka Ukraine. Ayaa doonaysa Ukraine ayaa doonaysa in Ruushka ay dib uga riixato goobaha istaraatiijiga ah ciidamadaasi oo hareereeya kuwa Ukraine ee agaga bari ee gobolka Donbass. Ciidanka Ruushka ayaa culays saaraya gobolka Donbass kadib markii ay ku guuldaraysteen inay qabsadaan magaalada xarunta dalka ah ee Kiyef markii uu dagaalku bilowga ahaa. Hase yeeshee, Ukraine ayaa dib ula wareegtay goobo deegaankaasi ku yaala oo ay ku jirta magaalada labaad ee ugu weyn dalka ee Kharkiv. Macadka Institute for the Study of War oo ku yaala magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in Ukraine ay u muuqatay inay ku guulaysatay dagaalkii Kharkiv. Waxaa macadku intaasi ku daray in ciidanka Ukraine ay ka hor joogsadeen in Ruushku uu Kharkiv hareereeyo, iska daaya uu iyada la wareego, kadibna uu ciidanka Ukraine kuwa Ruushka ka eriyey magaalada si la mid ah sidii ay uga hor joogsadeen magaalada Kiyef. Dagaal qadhaadh ayaa sidoo kale ka dhacay webiga Siversk Donetsk oo u dhow magaalada Severodonetsk. Gudoomiyaha gobolka Eastern Luhansk, Sergey Gaidai, ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay dib u celiyeen kuwa Ruushka ee isku dayaya inay webiga ka soo gudbaan magaaladani ay hareereeyeen. Hase yeeshee, Oleh Zhdanov oo ah falanqeeye madax bannaan oo arrimaha Ukraine sheegay in Ukraine ay ku guuldaraysatay inay hor joogsato horumarkii uu Ruushku samaynayey. Labada dhinac ayaa u muuqda in midkoodna aanu horumar weyn ka samayn dagaalka hadda socda. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentanu warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.